Waxaan u soo fadhiisannay shirkan jaraa'id aanu qabannay anigoo ku hadlaya magaca saldanadda Dir deggan gobolka Awdal, Suldaan Daahir Cismaan Cilmi, cuqaashaydii dhaqankaygii ku hadlaya. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin iyo hambalyo u jeedinaynaa walaalaha iyaga dhaqanka Hawiye ee xalay ka hadlay arrintii muddada badan socotay, dhegaha ku dhacaysay dadka, habarwacashada ahayd, durmaanka sharka ahayd ee ay garaacayeen beelaha beesha Majeerteen ay hormuudka ka ahayd oo maraysay gabdhaha iyo wiilasha iyo waayeelka iyo abwaanka iyo fannaanka intaba maraysay oo yaa ree hebel ay lahayd. Waa filaynay inay dhalayso. Waxaa marka hore aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhaqanka beelaha Hawiye ee xalay ka hadlay arrintaa. Waajibkoogaynay guteen, durmaankii baana dhalay. Maantana anna waxaan u jeedinayaa, shalay maaha maanta. Shalay bay namadu malaha arkayeen nimankaa Isaaqoo mucaarada oo duulaan oo dawladda ku duulaya oo la dagaalamaya oo cidna aanay la soconin oo cidna aanay raacin oo warbiloo ka tartaliilayoo laga hortegayo oo la laynayo shalay malaha arkayeen. Sidaasay u qaateen inay bahgooni yihiin. Hooyadood galgaal maaha, Dir bay ka dhasheen, Irir bay ka dhasheen, kuwa xalay hadlayay ka dhasheen. Inamada dhallinyartaa ee iminka kacay ee maamul goboleedada haysta ee ciyaartuu cusub tahay, waxaan leenahay fidnada joojiya, intii hore aynagaga etaa halkaa ku joojiya. Ee warkaciyo Cabdiweli waxaan ku darayaa, islaamnimada laysku wacdiyaa, nabaddaa laysku wacdiyaa. Nin kelidii geed oo meel taagani ma jiro. Waxay garan waayeen, waxaad garan weydeen gabagii Qamaan Bulxan dhowr iyo afartankii u lahaa: ii doordir weeye hadduu duulan soo bixiyo diddi habarmagaaluhu, hadduu dabarka soo goosto dumbuq iyo rasaasna hadduu dabacsan u siiyo, horta yaa la da'a wayla yaabdowyadaan xuliye ugu lahaa Cali Dhuux baa xataa garan weydeen. Waan dhegaysanaynaa, waxaan ilaalinaynaa islaamnimada, wada dhalashada, ehelnimada. Soomaali hooyii aabba keliya wada dhalay. Markay ishaybisana ee hayb la doonana dee haybay noqotaa, way kala dareeri. Waa geelaa laysku darsaday ee cuurkee barqaba geli keli ka dhalayo, haddana kala dareeraya ee kadimada kala ah. Kadimada ha bannaynina, sharka ha tumina. Kismaayaa hadlaysa, Gedaa hadlaysa, Gaalkacyaa hadlaysa, waxaa hadlaysa shanta qaaradood baa laga hadlayaa. Khaasatan waxaan la hadlaynaa culima awdiinka. Ilaahay waajibkii u faraha ku hadlaan oo dadka ha la hadlaan oo ha ka waaniyaan, waxan oo ha ka joojiyaan. Laba xukuumadood oo maamul goboleedka Puntland la yidhaahdo iyo Jamhuuriyadda Somaliland ciidankoogii baa isku dhacay. Waana dagaal siyaasi ah, waana mid xuduuda, waa mid dastuuri ku ah Somaliland oo ay qaadatay 91-kii. Beelaha Harti cidna ugama badnayn shirka. Kuwii go'aamiyey ahaayeen, kuwii saami qaybsiga shir weynihii Boorama ee Sheekh Cali Jawhar Saami qaybsiga ku qaatay golaha wakiilada ku noqday. Maantana lagama laha. Laakiin nimankaasi fidnada Soomaaliyeed horseeday, shar durbaanka ay garaacayaan, seediyaal abtiyaal ka daayaan leenahay. Intaasaan u soo joogsannay. Waxaad og tihiin in guddoomiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo yidhi war Booramana waad ka buuxdiin oo jaamacadahaad ka buuxdiin, halkanna waad joogtiin, waar godobtu yaryaraysa bele ka daaya yidhi. Waxa ku dhacay waad ogtihiin. Inta cida ee ka daba hadlaysa ee siduu u yidhi leh ee salaadiin iyo waxgarad iyo birimageyda ah, looma baahna durmaanka sharka in la tuman, looma baahnee. Saacadihii u dambeeyey Ramadaantaa lagu jiraa, Ilaahayna ka baqa.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta hadalka jiifkaa iga horreeyaa dhameeyey, intaa uu yidhina waa la qabnaa. Marka waxa weeye, horta ninka Daaroodaa yidhi baa Dirooy keenay, Irirayna keenay. Waxa weeye, sidaa uu sheegay, meesha laba maamul baa ishaya. Maamul maxay ahayd Jumhuuriyadda Somaliland oo iyadu maxay ahayd iskeed u taagan oo jumhuuriyaddii la soo noqotay jumhuuriyaddeedii hore, iyo maamulka Puntland ee Soomaali weyn ka tirsan ayaa isku haya xuduud. Markaa dadka shicibka ah ama dadka uqaasha ah inay waxay ahayd dhexdhexaad ka ahaadaan oo sidii dagaalkaa loo damin lahaa ama sidii looga hortegi lahaa ama sidii labadayna maxay ahayd uqaasha iyo salaadiinta iyo culimaudiinku uga hortegi lahaayeen uun inaan galla bay ahayd oo inteenna kale dhexdhexaad noqonno. Wuxuu waa labadeennii inamood, Soomaali baa layna yidhaa, abtirsiin dheer ma lihin, waan wada dhalannay. Inaan taa un ka talinay ahayd, ma ahayn inaad Daaroodaay la yidhaaho oo xamasta la geliyo oo dumarku ooyaan oo qiiro la geliyo oo beelboqboqol ninkeen la yidhaaho oo xuduudka lagu soo jufo oo haddana beelbokotonkeen la yidhaaho oo xuduudka la keeno oo ilaa Kismaayo ilaa halkaa la isdaba joogsado ma ahayn. Waa fidmo weyn oo la samaynayo. Waxa weeyaan waa fidmo la samaynayo, waa fidmo sii fidaysa. Markaa waxaan uga digaynaa Daarood, waar Daaroodow, Isaaq kelidgii ma dhalena, Dir buu la dhashay, Irir buu ka dhashay, Majeerteenow sidaa weeyaan. Ninka maxay ahayd halkaa waxaa ku hadlayaa fidmu wadaa. Waar waxa weeye, Ramadaan baan ku jiraa, ha loo tooba keena Ilaahay. Si xun baad u dhaqmaysay, 20kii carruur ahayd ku laysay Saylac adoon maxkamad saarin ood waxba weydiin. Dadka kale ma oge, aduuse waad ogto, waad garanaysaa. Waa fidmadii fidmadeedii waxaad waddaay. Markaa waxaan leeyahay oon muslimiinta u sheegayaa oon Daaroodka u sheegayaa, waar Daaroodaydan waxa aqbalina ka daaya. Waxa weeyaan innagu dhexdhexaad ha noqonno, culimmadu dhexdhexaad ha noqoto, uqaashu dhexdhexaad ha noqoto, salaadiintu dhexdhexaad ha noqdaan, siyaasiyiinta aan kala gaadhno, xadka aan imanno, aan kala joojinno. Labada xadba waa lagu jiraa. Daaroodku xagga suka u joogaa, Dirku xagga shishe u joogaa, uu degayay Soomaali weyn waa ka mid. Markaa waxa weeye inaan inagu dhexdhexaad noqonnay ahayde. Waar durmaankan in la garaacayo maxay ahayd ummaddii la isku jebiyey, waxaan eegan karra uu noqon waayey. Gellin baan dhiga adeegnay, waan iska aamusnay. Bal Daaroodku isagaa isqaban oo isjoojin baan nidhi, isagaa isqaban doono, qaar baa ka hadli baan nidhi. Hadday xitaa Soomaali maxay ka hadli wada Soomaaliya, ka Itoobiya ka hadli baan lahayn oo odhani waar waxaan Daaroodka ka joojiya, labada xukuumadood waan dhex galaynaaye ayaan ku wadnay, ma garanaysaa? Oo in maxay ahayd la dhex galo oo maxay ahayd uu dhex galo maxay ahayd xukuumaddaasi iyagu waa dowladda kililka ayaan ku wadnay. Marka iyagna way hadli waayeen laftoodu. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inuu dhex galo oo u dhexdhexaadiyo oo arrintaa maxay ahayd Soomaali ku dhex galo.
Kaa jaraa'id ee odayaashu ay xagga hore ka soo sheegeen kuna saabsan mahadnaqa Hawiye, nimanka xalay ka hadlay magaala madaxda Muqdisho Xamar ka hadlay oo runtii waajibkoogii oo ay gelinba ay dhegaysanayeen xalay shaaca ka qaaday, aad baad u mahadsantihiin. Taasi waa mahadnaqii odayaasha ee beelaha Hawiye ee dhaqanka. Waan u mahadnaqaynaa haddaan nahay Dhaqankii beelahan gobolkan Awdal qaarkood ama Gadabuursi. Sidaa markay tahay, waxaan intaa ku darayaa horta fikirka odayada iga horreeyey hadalka way dhammeeyeenoo dee nin laba oday ka horreeyeen waxba loogama tegin. Intaa ay yidhaahdeen waan ku raacsanahay. Waxaaseen ku darayaa fidmadu horta ninkii toosiye dee waa la sheego, masiibadu waa wax sii socota. Daaroodku maanta uguma horraysa, Majeerteenka maanta uguma horraysa fidmadu. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka dhashay bay dileen oo Laascaanood ku dileen, kow bay ka ahayd. Isma aamini doonaan oo waa kuwan dee madaxweynihoogiiba dilaya. Waa horta waa fidma Ilaahay ku soo toogtay Soomaaliya. Sidaa markay tahay, waxaan leenahay kulley dee dad malaha Ilaahay yaqaanaana wuu ku jiraaye. Waa kuwa sa maanta marada dhexda ku xidhay ee dumarkiina waalay, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogabe. War horta culimo hadday leeyihiin dumarka iyo dadkan ha dejiyaan. Miidiyaha dadka adduunyadu ay ka fajacday, midna ha iska daayaanoo Soomaalidan ay khiyaamaynayaanna iyagaa shanshada kaga jabi doone eh khiyaanadana ha joojaan. Waayo iminka madaxweyne Daarooda Soomaaliya xukuma, haddana yaa Daarooday bay leeyihiin, yay kasbanayaan markaa. Waa siyaasad xumo. Waxay ila tahay waxa is hayaa, waxa meesha isku hayaa waa Somaliland, dawladdii Somaliland ee la soo noqotay gobonnimadeeda 91-kii iyo maamul ka tirsan Puntland oo Soomaaliyaan nahay yidhaa, kolkol kolla Daarood baan nahay yidhaa. Labada calan horta mid ha qaataan, ama calanka Daarood ama calanka Soomaaliya. Weli lama maqal qolada ay Isaaqa ku sheegayaan Somaliland unbay yay sheegaan. Somaliland Daarood baa ka mida, Gadabuursi baa ka mida, Ciisaa ka mida, Gabooyaa ka mida. Dee waa bulsho soo godayoo horseedkii Soomaaliya googo'a iyagu ka ahaayeen. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, shacbigu Soomaaliya meeshuu doonaha jooga xuduud ma kala le. Kuwa Puntland way joogaan Somaliland, nabadgelyay iskaga joogayaan, sharaf iyo maamuus bay isku leeyihiin, hadduu arday yahay iyo hadduu ganacsi yahayba. Kuwa Somaliland jooga u dhashay Muqdisho iyo meel kastay daadsan yihiin, Puntland bay joogaan. Wax xuduudahoo iyagu ay leeyihiin oo cidi ku kantaroolaysaa ma jirto. Gobonnimada Soomaalidaba taasi ma laha. Ee waxaan ka hadlaynay uun, ma garanaysaa, xagga siyaasadda. Dadka siyaasiyiinta ah ee xuduudaha iska haya way ka madax bannaan yihiin kuwa jaamicadaha tegey iyo kuwa meel kasta jooga. Cid wax u dhimi kartaana ma jirto, cid wax odhan kartaana ma jirto, cid hadal qaadi kartaana ma jirto. Ninka jaamicadaha kuwa Yuhuudda wax laga dhigtaa, wax kale iska daayay. Waabase dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo wax badani ka dhaxeeyaan, oo abtinimo ka dhaxayso, oo ehelnimo ka dhaxayso, oo adeernimo ka dhaxayso, oo soo wada dhaqnaan jiro, oo walaala oo sharaf gooniya wada lahaa. Taa waxaan u leeyahay hadal waa dhoweyd ka soo baxay oo siyaasi sare oo reer Somaliland ka soo baxay oo aanan doonayn inaan ku sii xeel dheeraado oo dadku u wada jawaabay ayaan intaa u taabanayaa. Sidaa darteed waxaa weeyaan intaasaan ku gebagabaynayaa. Xuduudaha iyo barnaamijka siyaasadeed dawladaha joogaa ku shaqale, laakiin shacbigu waa ka madax bannaan yahay, dawladdaana u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.